Asalaamu calaykum daawadashada qiimaha iyo qadarinta nugudana, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni googooskaas ee tooska ugala bixi jiray barta YouTube-ka aan ku leenahay Dhanaan Media. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Maxamuud Faarax Maxamed Nooleeyo, oo ku magac dheer Nooleeyo, oo ah nin in badan dee ku jiray dhaqanka miyiga iyo howlihiisa. Toddobaadkan ayaa maanta barnaamijka marti inugu yahay. Waxaana rabaa bal inaan ka wareysto marxaladihii kala duwanaa ee noloshiisa intuu miyiga joogay, iyo dee kolley miyiga oo aad ogtihiin inuu iska dhibaato badan yahay, weliba ninkan ku darsaday geeljiranimo muddo adigu dee sanado badan ka hora uu ku hayn jiray hawdka geela. Bal waxyaabihii uu kala kulmay iyo dhibaatooyinkii, kolley geeluna uu iska hawlo badan yahay, bal isaga ayaan ka wareysanayaa bal marxaladihii iyo noloshiisii. Kusoo dhawo barnaamijka, Maxamuud.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Aadna waa kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Dhanaan Miidiyaba iyo kamaramaanada kula socdaba.
Kolley Maxamuudow, taariikho badan baad leedahay oo aynan halkan kusoo koobi karin. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, intii aad ku jirtay hawsha miyiga iyo geeljiranimadii, bal kolley dee waan ognahay oo geelu dee hawshiisu leeyahay, bal waxyaabihii kugula yaabka badnaa ee dhacdada aad xasuusato iminka oo aad magaalada joogto iyo waqtigii aad miyiga joogtay markaad isbarbar dhigto. Kolley howluhu way iska fara badan yihiin. Kolley geelu dee waynu ognahay oo dhibkiisa nin yaqaanuunbaa yaqaana, kowdhe ninaan waxba ka ogeyna ka warrami kari maayo. Bal nooga warbixi noloshaadii geeljirinimada iyo waqtigii miyiga aad ku sugnayd.
Waa si wacane. Horta halkan kumaba koobi karaba wacdarihii aan ka soo maray geela iyo miyiga iyo arrimihiisa. Halka kan kuma koobi kara, laakiin waxaan kula wadaagayaa mid baan kula wadaagayaa mid ahaan maanta, maadaama aanan halkan kumaba koobi karayno, lagaba yaabo haddii maanta aan kuu bilaabo. Waxaan filayaa iminka saacaddu waa 10-adii, hadday waag gabalkaa inooga dhacaya mise waaga dambena inooga baryaya intii iga soo martay.
Waayo kolley geela waxaad ku raaci jirtay hawdka. Hawdkuu fara badan yahay oo dee dhulka hawdka laysku yidhaahdaa aad buu fara badan yahay. Adigu ka xagee ka deegaan ahayd? Kolley geelu isagoona xuduudba lahaynoo sida bari loogu ogyahay hawd guntii loogu ogaanayo, bal adigu xuduudaha iyo inta badan halkii ugu badnaa geeljiranimadaada iyo waqtigii aad geela haysay nooga warbixi.
Horta geeljiruhu rug ma leh, rug ma leh oo hadba waa roobkaasuu la socdaa gebigiisuba, daruurtaasaad raacaysaa.
Daruurtaas halkay ujeedo.
Daruurta halkay ujeedo baad adna ujeesanaysaa.
Waan gartay.
Hadba habeenkii halkay ku curataabad adna roob la dhac baa tahay, roob la dhac, yacni roob la dhac oo kale, halka habeenba roobku helaabaad geela ku xaraynaysaa.
Waa gartay.
Laakiin deegaan ahaan iyo asaliyan meesha aanu wakhtiga jilaalka uunbaa lagu soo dhawaadaa, qofku yuu bara yeeshaa, laakiin inta roobku da'ayo qofku bara ma leh.
Waa gartay.
Wakhtiga jilaalka waxaanu bara u lahay magaalo la yidhaaho Hira.
Hira.
Hiraanu deegaan u lahay.
Waan gartay.
Wakhti hore oo imika ay muddo ka dambeysay baa waxaa jirtay wakhtigii la yaabka badnaa ee aan ka soo maray dhacdooyinka geela. Annagoo hiro geel ku hayno oo xilli iska kaliilahoo haddii lahaba ka dhigay roobkuna aanu si wacan u dayn, laakiin da'ay oo wakhtigaas kor reer miyigu wuxuu isticmaalaa gorogoro.
Gorogoro.
Gorogoro la yidhaahaa.
Oo waqtiga roobku doo, laakiin aanu horaantiisii.
Haayo, wuu yar curtayoo si wacanna uma di'in. Waa waqtigii geela loogu heesi jiray. Dee waa wax marxalad markaa taagan, marxalad taagan oo markaa ka culusi ma jirto.
Waan gartay.
Waa markii la odhan jiray 380 habeenoo sadkaa yahay sabool sugi waayo oo ku sii daa.
Waan gartay.
Markaas kaloo la iska sii daaya faraa laga qaadaa.
Waan gartay.
Waqtigii gulayaabka badnay hira agteeda annagoo geela ku hayna ayaan subaxdii dambe oo iska kale ilaa tahay baan subaxdii dambe caagad caana geeli ka dhaansado. Waxaan ku uri yarkii baan ku uri mid yaroo geela ila hayay oo inaani dhashay ayaa waar abti Abtaanu ah.
tahay.
Waar abti, iminka waa inan wanaagsan oo magaalada jooga, waa inan wacan.
Labadiinaba geela waa ka soo xarooteen.
Waanu ka soo xaroonno, waatay waddanka abaare ka dhacdo, saad wuxuu ogtahay mooyaane waddanku waa ku isbedelay.
Waan gartay.
Dabeedna waxaan waar abti, geela waa kaase, 7 halaad baa geela ka dhalayayo, 5 baa dhalo, labaa siday moogta.
Waan gartay.
Dabeedna yarkii baan ku uri waar fiidka, waar aaday abti, haddii Ilaahay ka dhigo bal tuuladii baan qabanayaa, geeli waa kaase lasii joog.
Waan gartay. Caagad caana inta.
Caagad caanaa baan geeli ka dhaansaday oo tuuladii Hiraan qabta. Soo waan yar habsaamayo dee ninaan bil 2 bilood magaalo arag baan haayo, intaan meedhanaya waqtigii waa dhacayba.
Waan gartay.
Waqtigiiba waxay golma intaan meedhmeedhanayeyba.
Waan gartay.
Oo goor casar gaaba baan magaaladii gala.
Waan gartay.
Adigu iska soo degdegayoo imiyo magaaladii baan imiyo, gurigii waxaan imi, xeradii baan imi geela oo geeliyo xaraysan baan u imiyo, labadii halaadee dhalayay ayaan Xeeradii ka eego kaa timi, mid baa maqan.
Waan gartay. Xerada dusheeda markaa geela marayaa, weli ma xaroon.
Weli ma xaroon.
Waan gartay.
Inankii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waar abtow, hashii caynka ahayd meeda ina toosa? Markaasuu igu yidhi, waa maqanta. Oo cilmigaa kugu dambeysay dee duhurkii iyada oo halkaa joogtaa igu dambeysay, oo xaggee usii jeeday? Xaggaasoo ciil bay iiga baxday. Balaabtii intaa kale lasii joogo iskaga tegay inankii, toosh baan qaatay yaroo biriiqo aan naf lahaynoo marba aan gargaraacayo halkaa caddeeyey.
Waan gartay.
Oo dee nin magaalo toosh ka xajaaraysanaya dee xajaariba ma taalle.
Waan gartay.
Waan iska tegayoo geeli baan hashi baan raadiyeyoo, waar xaggee usii jeeday? Markaasi cadceedu dhaca mataasaan afka saara.
Waan gartay. Geelina isagii baad kaga tagtay.
Isagii baan kaga tegey gidi iyo habeenkii baan gudayay, marba tooshkiira marba meel ku gargaraacayayo. Dabeedna goor xilli dambe ah ayaa bahal roobi soo curtayoo ilaa kaliil baanu ku jiraaye. Waa nagu butaacay. Reer miyigu markaas kale wuxuu odhan jiray, Ilaahay baa maraqa ka furay.
Roobka.
Haa.
Reer miyigaa dhahaa.
Reer miyigaa yidhaaha.
Ilaahay baa maraqa ka
Ilaahay baa maraqa ka furay. Wuu nagu godladay, waqal baa nagu godladay.
Waan gartay.
Waan ogaayoo maqribkiiba soo hilaacayo, gabay baan xitaa ka sameeyey.
Raadkiina baaba hashaad ku
Raadkii wuu baaba'ay. Hasha dee haddaan wax raadin lahaaba.
Waan gartay.
Maqribkii markaan magaalka soo baxaya arkay halkaas oo kasoo hilaacay roobka moogta.
Deetana ka gaadh baad Waan gartay.
Ka gaadh baan islahaa. Dabeedna in yar baaban ka horreysiiyey oo intaana xitaa hawshaas iigu dhicin ayaabay gabay yar igu soo dhacay. Markaasaan lahaa, miiraalo roobo maqrib soo hilaaco, daruur soo majiiro, nagu helay hawdkaadii ayuun baan ka dhigayey.
Intaasa kasii xasuus.
Intaasaan kasii xasuustaa dee habeenkii wixii deena helay.
Waan gartay.
Kabacdi roob baan qabtay, roob baa i qabtay anigoo hashi raadinaya. Iska dhex qaaday roobkiiyo anigoo iska soconayaa balbal amarka Ilaahay hashii oo meel ku dhashay.
Hashuna fool bay ahayd.
Fool bay ahayd.
Waan gartay.
Ayaan la kulma.
Waan gartay. Ilaahay waa kuu soo Waan gartay.
Ilaahayba waa ii soo dhaweeyeyba. Hashiyoo weyraxsanoo sidaa u reemaysuun baanu tegay, roobna waa da'aya.
Waan gartay.
Barashan maxaa kasii neefkiin baan isiru qaado, waaba igu tuban gaadhood, halkaasaan iska fadhiisto, waxaan waaba roobka idinka qaado oo soo meesha waxaa jooga, meeshu halkaasay hira ka xigtaayo, waa meel halisa.
Waan gartay.
Meesha soo waxaa jooga bahal waraaba ahoo beri qabli galayoo masaa'ibahoo cagjar la yidhaaho, labadaa faroodoo hore go'an.
Oo laysla yaqaan.
Meesha dadka joogaba waa uga waasho, intuu nirga cunay iyo intuu carruur qabqabtay iyo intuu adhi ka qaatay, cadadka waa qiyaas male.
Waa laayaan laysla wada yaqaan.
Waa bahal halisa.
Farjar baa la yidhaha.
Farjar baa la yidhaha, halkaasuu joogaa.
Waan gartay.
Halkiiba annagoo hash waa weyraxsan tahayoo waar maxay leedahay, neefkii baan isiruu qaaday.
Waan gartay.
Kaa timi halkanaa waraaba taagan yahay.
Waan gartay.
Qori baan sitaayo, waddanka berigaa waxaa ka dhacday abaar yar kululoo.
Waan gartay.
Rasaas waxaan ku iibsada xitaa ma haysano. Laba xabbaa ku jira, laba qura aan qoriga ku ilaalin, ilaa haddii kale dhagad bay igu noqonaya haddaan labada ridi.
Laba qori, laba midh baa kugu Waan gartay.
Laba midh baa igu jira. Markaan arkay baan siyar xamba buura waa cabeeyey, midh baan geliyey. Waar haddaad midhkaa imika ku disho bilaad laba weydaa.
Haye.
Oo Oo midh qura kugu soo hadhaa, dabeedna dhangad lagaga qaadaa ama toori lagaga qaadaa qoriga.
Oo midh qura kugu soo. Waan gartay.
Colaadina waa yar jirto, niman baan is yar hayni.
Waan gartay.
Reer miyigu ma kala dhammaadee.
Reer miyigu ma kala dhammaadee.
Aa.
Haye.
Dabeedna
Qorigii baad cabaysay.
Qorigii baan cabeeyey, xabaddii baan geliyo.
Haye.
Waxaan marba uu igu soo boodo, hashuna ay dagaalamayso.
Haye.
Markii dambe aan ishayn kari waa.
Waan gartay.
Aan arkay baarku inuu doonayno weeraro, waagiina wuu sooba dhawaaday, uu siyaa leeyahay yaan qoraxdu kaaga soo bixin haddaba dee labadaba mari.
Intii habeennimadii way soo fadhiday, roobkana waad ku dul dhamaaday.
Roobka waan ugu dulqaado, badtaas ka sii laacayaayo, bahalkii baanu dee is weerarsanna.
Waan gartay. Miyaan markaa deegaanka dad ku dhoweyn iyo geelal kale kugu dhoweyn?
Maya, ee sida geela u caadada waxaa jirta hashu markay foolbaxsata xeradii ay ku rintay gugii hore, ma garanaysaa?
Ayay qabanaysaa.
Ayay u foolbaxsataaba.
Waan gartay.
Markeed horeba.
Oo geelaaba iska howlaha leh.
Soo beri hore anigu maba xasuusana gunimadii hore hashu geela awrka ku daray. Halkay ku rintay bay u foolbaxsi tagtoo lagaba hayaamayba oo abaarguba.
Waan gartay.
Oo Ilaahay uun xaaladeeda garanayo.
Waan gartay.
Cidina ma joogto meesha oo cidla. Waa berigii markaa duuna weerar habeenkii markaa adigu laba qaybood tagtay ayuuna weerar.
Waan gartay.
Dabeedna waxaan is warbaalka dee haddaba waa kanoo idin dee farabaas buu idinku hayaa, midhis kaga dhufo.
Farabaas buu idinku Haye.
Midh baan ku dhuftay oo balaamarka Ilaahay waan la helay isagoo soo jeedo, halkan kaga dhufto.
Halkaa kalxanta.
Kalxantan kaga ridi.
Haye, midhna waa kugu hadhay.
Midh baa igu hadhay.
Waan gartay. Bahalkii xabadda ku dhacdayna muxuu sameeyey?
Afarta adinba intuu dhulka ka qaaday ayuu igu soo booday.
Adigii?
Haa.
Waan gartay.
Nabarra aanu idin tusi doono oo la yaab leh ayuu ii geystay.
Haye.
Iska furfurayo, qorigii waa iga dhacay oo arrintii waa iga xumaatay dee.
Waan gartay. Bahalkiina waa ku qabsay.
I qabay.
Waan gartay.
Halkaasaan ku sitay bahal loo yaqaano golxob.
Mindi.
Intaasay leegtahay xagaagii horaan ka tuntay meel la yidhaaha Belemidgaan.
Waan gartay.
Intaa bahal leeg baan sitaa.
Oo mindiya oo qoriga kuu dheer.
Qoriga ii dheero, dee qorigaa lagu ilaaliyaa markeeda horeba.
Dee ninku hadduu sito qori weynu dee mindina sito.
Midi weynu sita, haa.
Waan gartay.
Galkaan uga gooy.
Waan gartay.
Waa isu wareejiyey.
Isagoo bahalkii ku haya.
Isagoo haya.
Oo dhulka isla taallaan.
Dhulkaan isla naallo. Dhaawac weynna waa qabaa markaa.
Haye. Oo dee lambahal xabadi ku dhacdo cartamay baad.
Haa.
Haye.
Halkiibaayo adigu dhulkugu dhaca. Isagoo halkii yaallaan iga fuqayoo anigana nabarradii baan la dhacay.
Waa isku dul dhacdeen.
Waan isku dul dhacnay.
Waa bahalkiina waa meyd oo waa yaalla.
Bahalkii waa meyd.
Waan gartay.
Dabeetana ilaa waa meesha cidla waaqlada ahe. Reer geediyaho madjaa ka soo guuro xaggii aanu geela ku hayna ku socda.
Oo xaggan roobka soo qabtay.
Haa, roobka soo qabtay oo geediya. Dadku iska hayaansanaayo, waqti baa iska kululoo dadku iska gurguurayay. Ayaa na soo maray kaa timi waxa meesha yaalla. Dee nin iyo waraabiya ha dhashay. Waa arrin aan isqabanba. Waa arrin la yaab loo aan isqabanaynba.
Waa adigoo dhaawacay iyo bahalkii.
Haa, meeshaa waxa dhiig yaalla iyo meeshaa waxa qori yaalla iyo arrinta meesha ka xun iyo Labadii tooriyaha iyo qoryaha iyo bal arrinta caynkaas hadde.
Labadii dhiig ba isgalay. Haye.
Hal weeraxsano sii kasii tartayoo neefka iyo isla Haa, neefka xitaa hashuma kama naasa barana ma jiqin.
Iyo dhiiggii arag. Waan gartay.
Halkiibaa adigu geedigii waa nagu soo baydhoo lay qulaamiyo markii wax laygu qabayo.
Labadiinaba laydin qaad.
Haayo, baktigii halkii lagaga yimi, hashiina halkii lagaga yimi, taa wax loo balbaleeyo, aniga awr baa laygu soo qaado, sidiibaa aan ku imi.
Magaalada lagu soo geeyey.
Magaalada laysoo geeyo, dee xanjaxoday baa laygu dheeyey.
Lilmihigu isaga soo haya dawada.
Dawada isagaa soo hayo, dadkan dee ogsooyinka lala dhacayo waalan maahee. Xanjaxoday baa laygu dhayay, xanjaxoday.
Haye.
Marka cadarahaasuu miyigu leeyahay.
Daawadayaashadii qiimaha iyo qadarinta naga wadaro, intaa haddii aan kaga nimaadno sheekadii uu inala wadaagay Maxamuud Nooleeye, intan tan lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Dhanaan Midhiyo isku duuban oo idinkaga tegayna intaan tan lamida ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.